ويقول المؤلف رحمه الله تعالى: وأقل الحمل 6 أشهر، وأكثره 4 سنين، وغالبه 9 أشهر. وأقل الحمل uurka muddada u yar oo ilmuhu uurka caloosha ku jiri karo ama uurka ku jiri karo 6 ashhurin waa 6 bilood. Yacni muddada u yare ilmuhu intuu hooyada uurkeeda iyo minkeeda galo haddana isagoo nool uu si rasmi u dhalan karo waa 6 bilood. Wa akharuhu uurka badankiina muddadiisa ugu badanna 4 siniina waa 4 sano. Yacni ilmaha 4 sano uurka ku jiri kara markaasuu dhalan karaa markaa kadib. Dabcan bimacnaa yaani marna wuu nusqaamayaa, marna waa soo noqonaya, mar waa nusqaamaya, waa soo noqonaya, mudduu marka sidaa caloosha ugu jiraya. Wa ghaalibuhu uurka badankiina, xamliga badankiina 9 ashhurin waa 9 bilood. Sida u badana ilmuhu muddada uurka uu ku jiro waa 9 bilood. Ayib, midda hore oo 6da bilood ah haddii lagu yidhahdo 6 bilood baa u yar, macnaheedu wax weeyaan ilmo 6 bilood ka yar ku dhashay ma jiri karo. Weliba 6da bilood waxay ku daraan walaxdataani bay dhahaan, waa inay laba ilbidhiqsi dheer yihiin. Ilbidhiqsi oo kulankii hooyihii aabba dhex maray oo markuu uur galayay, iyo ilbidhiqsi oo dhalashadiisii markuu soo baxayay, labadaa ilbidhiqsi waa inay dheer yihiin bay leeyihiin. Ayib, waxayna ka qaadanayaan Qur-aanka kariimka ah laba aayadood marka la isu geeyaa macnahaasi soo baxaya: wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Ilmaha xambaaristiisa uurka lagu xambaaro iyo naaskoo laga gooyo marka laysku daro muddadeedu waa 30 bilood. 30 bilood waa intuu uurka ku jiray iyo intuu naaska nuugahay, sooma? Ayib, aayad kalea waxay tidhi wa fisaaluhu fii caamayn. Naaska in laga gooyo muddada uu naaska nuugayo waa 2 sano. 2 sano waa imse bilood? 24 bilood. 24 biloodoo uu naaska nuugahay 30kii ka jir, maxaa soo haray? 6daa bilood buu marka uurka ku jiray. Halkaas labada aayadoodba la sugayaa lagala soo baxay. Ayib, marka lagu leeyahay u badan, u yar, haalibka, axkaam badan baa meesha yaa ka ratibmaysa. Oo maalan nin baa guursaday, islaan guursaday, wuu la aqalgalay. Markuu la aqalgalay laga bilaabo 6 bilood ka yar bayba ilmo dhashay. Ilmaha yaa iska leh? Alwaladu lilfiraash miyaan dhahay? Alwaladu lilfiraash, ya alwaladu lilfiraash maaha marka, leanna kamaba suuroobi karaba, sooma? Islaam baa nin qabay, 4 sanuu ka maqan, 4 sano kadib bay ilmo dhashay. 4ta sano ilmahay sidiiba waxay tidhi adaa dhalay. Markaasuu wuxuu soo istaagay ilmo 4 sano ah naama dhalina meeshaad ka keentay la aadbuy. Maya, waxaan leenahay alwaladu lilfiraash, way kaa suuroobi karaan. Maxaa yeelay ilmahaas 4 sano ku jiray uur waa la arkay. Saas daraaddeed maadaama uu kaa suuroobi karo islaantana aada qabto waa ilmahaay. Axkaam noocaasaa marka ku xidhan aqalu lxamli iyo akaruhu iyo sidaas macana. Ayib, muddada ugu badan iyo muddada ugu badan inta badan waa istiqraa, waa inta la arkay wey macna, waa inta la arkay. Ayib, wayaxrumu waxaa xaaraama bilxaydi, xaydka dartii waxaa xaaraam ku ah walnifaas iyo dhiigga dhalmada 8 ashyaa'a, 8 shay baa xaaraam ku ah.
Xaydka iyo dhiigga dhalmada labadooda waa isku axkaam. Shan ma sideed shay baa sababtooda xaaraan ku noqonaya, oo markay haweenku caado qabto ama markay dhiigga dhalmada qabto, sideeddaa shay baa xaaraan ka noqonaya. Ta koobaadi waxa weeye asalaatu, salaaddii waa, ama sunno ha noqoto ama waajib ha noqoto salaadaas, xataa sujuudda caadiga ah, qiraa'ada qur-aanka sujuuddiisa iyo sujuudu shukriga iyo xataa sujuudda xaaraankaa buu leeyahay. Wasawmu iyo soonkii, xadiista nabigaa tilmaamaysa taas ku cad. Wasawmu soonkiina xaaraan buu ka yahay, kiisa sunnada iyo kiisa faradka ee waajibkaa labaduba. Laakiin soonku wuxuu kaga gedisan yahay way qallayn, salaadase ma qallaynayso. Sidaasi axaadiista nabigaa u kala qaaday salawaatu rabbi waslamu caleyh. Wa qiraa'atu alqur'aani iyo qur'aanka akhrintiisa, inay shay qur-aanka ka mida akhrido isagana xaaraan buu ka yahay, yacni qur-aankaa la weyneynaya. Ayib, axaadiis ku soo aroortayna way jirtaa, laakiin waa wada daciif. Axaadiista junubku qur-aan ma akhrin kara iyo xaa'idadu qur-aan ma akhrin karta iyo waa daciif. Marka laakiin madhabku waa qaba. Wamasu lmusxafi baa xaaraanka musxafka taabashadiisa, wa xamluhu iyo xambaaristiisa, isagoo meel yaalla inay taabato ama inayba qaado xambaarto. Ayib, iyadana xaaraan bay ka tahay. Waa markuu qur-aankii yahay oo misxafkii. Hadduu tafsiir leeyahy oo qur-aankiioo kitaab tafsiiraya, tafsiirka meesha ku yaallana qur-aanka ka badan yahay, marka waxay leeyihiin alxukmu lilghaalib, waa tafsiire, markaa qur-aan lama yidhaah, way qaadi kartaa wayna taaban kartaa. Ayib, waxay iyadana u daliishanayaan laa yamasu alqur'aana ilaa taahirun, xadiidka culimada qaarkood ay taxsiiniyaan, layskuna haysta sixadiisa. Qur-aanka ma taabto cid aan daahir ahayn, iyo aayaddii laa yamasuhu ila almutaharuun oo sida raajixa malaa'igta laga wado iyo meelahaasay wax kala raadiyaan. Wamasu lmusxafi, musxafka taabashadiisa xaaraamka ah, wa xamluhu iyo xambaaristiisa, wa dukhuulu lmasjidi iyo masaajidka gelitaankiisuna xaaraan buu ka yahay. Masjidka inay gasho, masjidka gelitaankiisa mujarad gelitaan wuxuu xaaraan noqonayaa hadday ka baqdo geliddaasi in masaajidka ay wasakhayso, oo maalan dhiig iyo haddii wax ay inay ku wasakhayso ka yaaban tahay, gelidda keliya xaaraan. Haddayna markaa dhiig ayna ku wasakhaynin oo masaajidka dhib ka soo gaadhayninna, waxaan la ogolayn waa uun ku nagaanshaha iyo ku noqnoqoshada. Asalku waa saas. Asalka waxa xaaraanta waa mugsiga iyo taradudka, in masaajidka ay fadhiisato ay ku nagaato ama ay ku noqnoqoto. Amaa tan gelitaanka keliya goormuu xaaraam noqonaya? Waa hadday ka baqdo in ay wasakhi ka gaadho masaajidka, saas way macana. Watawaafu, tawaafkii baa isaguna xaaraam ah, iyadana masaajidka gelitaankiisa xadiis daciifay u daliishanaya, ya laa uxilu almasjida lixaa'idin walaa lijunub, isaguna waxa weeyaan waa daciif. Ayib, watawaafu dawaafkii, watawaafu dawaafkiina xaaraan buu ka yahay. Dawaafku waa dawaafka kacbada, ama ha noqdo dawaafkaasi mid farad oo waajib ah sida dawaafka xajkiiyo cumrada la socdo, ama ha noqdo dawaaf iska sunno ah, oo ilaan dawaafku sidiisaba waa cibaado iskeed u madax bannaan waa. Marna ruuxu cumru wataayo cumraduu u dawaafaya oo dawaafku cumradu raacsanya, marna xaj buu socdaa, xajka ayuu raacsanya dawaafka, marna waaba cibaado iska madax bannaanoo sideedaa loo dawaafi karaa. Kulli dawaaf oo dhan looma ogolaa haweenaydu markay caado qabto, muxuu ahaaye, iyo markay caado qabto ama ay dhiigga ay qabto dhalmada. Xadiidka nabiga sal alla alay wasalam baa tilmaamaya oo iyadana xadiistaa ku sugan. Walwad'u baa xaaraana isagana galmada, in loo galmoodo haweeney caado qabta ama haweeney dhiigga dhalmada qabta. Xataa Hadduu dhiiggu dhammaado laakiin ayna weli ka qabaysan, ma bannaana in loo galmoodo. Walaa taqrabuuhunna xataa yatahurna, ilaa dhiigu ka go'o waayo. Ma intaas keliya? Fa idaa tataharna waa ka dambe sooma, markay isdaahiriyaan oo qabaystaan fa'tuuhunna, markaa u galmooda. Saas daraaddeed laba shardi ah inuu caadadu go'do iyo inay ka dahaaro qaadato. Dahaaro qaadtee waa inay ka qabaysato hadday biyo heli karto. Ayib, haddii biyo la waayo, labadii ruuxna isu baahan yihiin, maxaa la samaynaya? Ya dahaaradii badiilka ahayd bay qaadanaysaa, markaa way gebagabaysan, khalaas xalaal bay isu noqonayaan markaa, saas macana. Ayib, walistimtaacu baa xaaraam ah. Haa, walistimtaacu raaxaysi baa xaaraam ah bimaa bayna asurati waalrukba, inta u dhaxaysa xudunta iyo lowga, lowga iyo xudunta inta u dhaxaysa in lagaga raaxaysto ama laga taataabto ayadoo caado qabta ayaa xaaraana buu leeyahay. Ayib, xataa shahwo la'aanba bay leeyahay. Waxay u deliishanayaan aayaddii ahayd factazilu nnisa'a fi lmaxiid, dumarku markay caadada qabaan ka fogaada, ka fogaada, taasay u deliishanayaan. Waxaa kaloo deliishanayaan xadiid keliya kaleoo ee Cabdillaahi bnu Sacad rasuulkaa la weydiiyey ninka maxaa xaaskiisa xalaal uga ah markay caado qabto. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waxaad leedahay oo kuu bannaan wixii ka soo hadhay guntiga, markay guntato inta laga guntado waa lowga iyo xudunta inta udhaxaysa, intaa wixii aan ahayn baa kuu bannaan waay. Sidaasi waa sida madhabku qabo, laakiin aragtiyo kalaa jiro masaladu sidaa la isula wado. Maxaa yeelay xadiid baa dhahaya isnacuu kulla shay ila nikaax, galmada mooye wixii kaloo dhan sameeya. Marka taqriiban waxay leeyihiin xadiidkaasi waa mukhasaso, kan horaa khasisayay leeyihiin. Walistimtaacu baa xaaraan ah, raaxaysi ama taataabasho bimaa bayna asurati waalrukba, lowga iyo xudunta inta u dhaxaysa lagaga istimtaaco ayaduna waa xaaraan. Wayaxrumu waxaa xaaraama, intaasi waa intii dumarka caadada qaba xaaraanta ka ahayd inta ay caadada qabaan, muddaday caadada qabaan. Wayaxrumu waxaa xaaraama cala aljunubi, ninka janaabada qaba waxaa isagana xaaraam ka ah khamsatu ashyaaa, shan shay baa isagana xaaraam ka ah. Asalaatu, salaadii baa xaaraam ka ah. Ayib, waa la isla ogolyahay, laa yaqbalu allahu salaatan bigayri tahuur, xadiiskaasaa tilmaamay, waana la isla ogolyahay. Waawaafu, dawaafkiina xaaraan buu ka yahay. Ya yani madhabka waa sidaasoo ninka janaabada qaba ma dawaafi kara kacbada. Wa qiraa'at lqur'aan, wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akhrintiisa isaguna xaaraan ka ah ninka janaabada qaba. Axaadiis daciifoon sugnayn ayay u deliishanayaan cinda almuxadisiin ama in badan oo ka mid agtooda daciifka ah bay u deliishanayaan. Wamasu lmusxafi, musxafka taabashadiisa xaaraanka ah ninka janaabada qaba, wa xamluhu iyo musxafka xambaaristiisa, waa sidii haweentii oo kale, laa yamasu lqur'aana ilaa daahir ayaa loo deliishanay. Waawaafu, dawaafkiibaa xaaraanka ah isagana xadiidka uu nabigu uri sal alla alay wasalam, dawaafku waa sida salaadoo kale, sida salaadoo kale waayo, laakiin hadalkaa la banneeyey ee waxaan khayr ahayn ha ku hadlina markaa dawaafaysa. Marka salaadoo kale weeyaan dawaafku baa waxaa laga qaatay in salaadu siday shardi ugu tahay muxuu ahaayey dahaaradu, dawaafkuna la mid halkaasay ka qaatay. Wallubsu baa xaaraanka a nagaadi fi lmasjidi, masaajidka uu ku nagaado, masaajidka inuu dhex fadhiisto oo ku dhagaado isagana ruuxa janaabada qaba xaaraan bay ka tahay. Aayaddii bay deliishanayaano, laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluuna walaa junuban ilaa caabirii sabiil. Walaa junuban, idinkoo janaabo qaba salaadda ha u dhowaanina ilaa inaad gudbaysaan mooye oo jid gudbaysaan mooye. Marka laa taqrabu asalaata ay mawaadica asalaad bay leeyihin, saasay ku fasiraya.
Salaada meelaha lagu tukado waa masaajidiya, ha u dhowaanina markaad janaabo qabtaan inaadba gudbaysaan mooye. Bimacnaa haddaad daafaysaan ood maraysaan dhib male, laakiin inaad fadhiisataan oo ku nagaataan maya. Aayaddaasay daliishanayaan oo meesha laa taqrabu asalaata bay mawaadica salaad leeyihin, waa meelihii salaada laga waa tafsiir Ibn Cabaas wey. Ayib, adiga dood baa ku jirta. Wayaxrumu waxaa xaaraama cala almuxdisi, ruuxa xadaay, cala aljunubi soo kii hore ma ahayn, waa ruuxa yani xadadka weyn qabo wey kaas. Kan muxdidka wuxuu ka wadaa xadadka yar, xadadkii yar oo weyse la'aantaa baa laga wadaa. Ilan xadadkii weynaa horay buu usoo sheegay soo ma? Mar hadduu xadadkii weynaa horay usoo sheegoo yidhi wayaxrumu cala aljunubi, cala almuxdith kan hadda wuxuu ka wadaa alxadath alasqar oo ah weyse qab la'aantii waay macnaha. Wayaxrumu waxaa xaaraamka cala almuxdisi midkii aan weyse qabin alaaatu ashyaaa, saddex shay baa xaaraanka isaga. Alsalaatu salaadii baa xaaraanka ah, waaltawaafu tawaafkii baa xaaraanka ah, wa masu lmusxafi musxafka taabashadiisa xaaraanka ah, wa xamluhu iyo xambaaristiisa. Yacni waxa weeyaan wuxuu soo gelayaa bay leeyihiin cumuumka xadiidka laa yamasu alqur'aana ilaa taahir. Kelimatu taahir waxaa soo gudagelaya alطahaara min alxadath alakbar wa min alxadath alasqar. Labada xadadba waa inaad daahir ka tahay markaad musxafka taabanayso, haddii kale maya ma taaban kartid bay leeyihin. Ayib, intaasi wuxuu kaga soo baxay marka kitaabu dahaaru kaga soo baxay. Dahaaradii haddii la dahaaro qaato, nijaasadii layska dhaqay oo laysu soo hagaajiyey, dee waxaa xigta in salaaddii la gala soo maaha. Kitaabu salaati, salaadii buu kitaabu yahay marka. Alsalaatu salaadii almafruudatu ee la waajib yeelay khamsun waa shan salaadood. Salaadaha waajibka waa shan salaadood. Bimacnaa wuxuu doonaya inuu ku yidhahdo shantaa wixii ka soo hadhay oo salaad ah dhammaantood waa sunna ee waajib ma aha. Wax waajiboo farad ah oo asal farad u ah shantaas salaadood. Ayib, waxaa kutusaya xadiid dhowr ah. Waxaa ka mid ah xadiidkii micraajka, Israa walmicraaj, Bukhaariyo Muslim. Nebiga sal alla alay wasalam waa kii 50-ka salaad lagu farad yeelay soo ma markii hore, siduu marna nebigu Muuse ugu imaanayay, marna Alla ugu noqonayay. Markii dambe waxaa laga dhigay shan salaadood. Hunna khamsun wa hunna khamsuun baa la yidhi. Marka tiradu waa shan salaadood, xagga ajirkana waa 50. Marka shantaa un waay. Ninkii acraabiga ee nebiga u yimi sal alla alay wasalam ee yidhi salaadaha maxaa Ilaahay igu leeyahay? Nebigu wuxuu ku yidhi shan uun. Sidaas daraaddeed baa waxay leeyihiin wixii shantaa ka soo hadhay oo dhan waa sunno. Warku halkaa waa. Shantii salaadood buu marka gudagalay awqaaddoodii, wakhtiyada mid walba wakhti bay leedahay. Sida Ilahay qur-aanka uu sheegay, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa cibaado wakhti leh, wakhti loo gooyey way. Wakhtigeedii buu ka hadlayaa marka. Ayib, wakhtiga si guud salaadaha shanta ah qur-aankaa tilmaamay. Fasubxaana allahi xiina tumsuun wa xiina tusbixuun walahu alxamdu fi alsamaawaati waalardi wacashiyan wa xiina tudhiruun. Aayaddaasaa wakhtiyada salaadaha tilmaantay. Fasubxaana allahi xiina tumsuun waxaa soo gelaya xiina tumsuuna maqribka iyo cishahaa soo gelaya. Walahu alxamdu fi alsamaawaati waalardi maxay ahayd? Subxaana xiina tumsuun wa xiina tusbixuun. Wa xiina tusbixuunana waa salaaddii subax. Meeshaa meeqaan haynaa? Saddex salaad sooma hayno. Walahu alxamdu fi alsamaawaati waalardi wa cashiyan waa salaadda casar. Wa xiina tudhiruunana waa salaaddii duhur. Soo ma? Si guud qur-aankaa u sheegay wakhtiyada shanta salaadood.
Axaadiista nebiguna sal alla alay wasalam way sii sharaxdo, way faahfaahisay. Faahfaahintii axaadiistuu gelayaa marka mid walba wakhtigeedu xaggee ka bilowdaa, xaggeesa ku egyahay. Ayib, salaada koobaad ee shanta ugu horraysa alduhru waa duhurka. Wa awalu waqtihaa, wakhtigeeda bilowgiisu waa zawaalu shamsi, qoraxda zuulitaankeeda waay. Yacni zawaalu shamsi mayluhaa can wasati asamaa waay, inay samada bartamaheeda qoraxdu ka leexato, ka iilato, wax yar ka durugto oo dhankay u dhacayso iyo galbeedka u yara durugto, saasaa la yidhaahdaa yacni zawaalu shams. Ayib, wa aakhiruhu, duhurka wakhtigiisa aakhirkiisa iyo meesha ugu dambaysana waa idaa goortii saara uu ahaado dillu kulli shayin, shay kasta hooskiisu milahu isagoo kale uu ahaado, bacda dilli zawaal, hooska zawaalka marka laga reebo. Bimacnaa wakhtiga duhurka ugu horreeya waa qoraxdu markay samada bartamaheeda ay ka leexato, ay wax yar dhinac uga durugto, dhanka galbeedkay u socoto, markay wax yar u durugto ayaa duhurku galaya. Ayib, see lagu garanayaa inay durugtay? Waxaa lagu garanayaa bay leeyihiin shay qori iyo wuxuunbaad istaajinaysaa, qotominaysa. Markaad qotomiso hooskiisu intuu isdhimahayo oo yaraanayo, weli samadu qoraxdu ma aynan gaadhin bartamaha samada, ma aynan gaadhin. Markay qoraxdu bartamaha taagan tahay, hooskii yaraanayay waa istaagayaa. Meeshaa uu ku istaagay markuu yaraanshaha markuu ka istaago, qoraxdii marka bartamahay ku taagantahay. Markaa kadib uu bilaabayaa hoosku inuu kordho, soo ma? Yaani markaad istaajiso u istaajiso, waxaad xariiqaysaa meesha aad hooskiisu joogo shayga taagan. Xariiqdii buu marka ka durkayaa, xagga shayga salkiisa taagan buu u durkayaa hoosku. Intaa uu durkayo qoraxdu waxay ku sii socotaa bartamahay ku socotaa. Markuu istaago uu socodka istaajiyo, bartamahay taagan tahay. Markuu bilaabo inuu siyaado, qoraxdii markaa waxay u badatay dhankii galbeedkay u badato, markaa way zuusho wey macnaha. Saasaa macnaha lagu garta. Wa aakhiruhu idaa saara dillu kulli shay, duhurka wakhtiga ugu dambeeyana waa shay kasta iyo hooskiisu markay isla ekaadaan, shay walba hooskiisoo kale markuu noqdo, oo hooskiiyo shaygii baa isla ekaanaya. See baad ku garanay isla ekaadeen? Yacni qorigii aad istaajiyey ama shaygii aad istaajisay, markaad saa u istaajiso iyo aad hooskiisu meeshuu ka egyahay baad xariiqaysaa, kadibna waad ku seexini, ya waad seexin, dhulkaad dhigi, meeshii salka uu ku hayay baad ka seexin. Haddii meeshii hoosku joogay iyo shaygaad istaajisay isla ekaadaan, markaasuu duhurkii dhammaaday. Ma fahamteen? Bimacnaa saas wey, qiyaastaasaa lagu keenay. Wuxuu yidhi bacda dilli zawaal, waxaase la socda, waxaa laga goynayaa markaa hoos la yidhaahdo dillu zawaal. Dillu zawaalka waxa weeye, ama dillu listiwaana waa la yidhaahdaa, marka ay qoraxdu bartamaha taagan tahay oo ay xaggii ay ka timidna ka soo dhammaatay, xaggay u socotayna ayna u badanin, markaa wax kastoo jira hoos buu leeyahay. Hooskaa soo hadhay ee markay bartamaha ku taagan tahay shaygu leeyahay, kaasaa waxaa la yidhahdaa dillu listiwaa ama dillu zawaal baa la yidhahdaa. Saas way macanaha. Haddaan si kale u dhahno, soomaynaan dhihin hoosku waa isa soo dhimaya, waa soo nusqaamaya, meel buu istaagaya. Markuu istaago isdhimidda iska taago, siyaadana uusan bilaabin, hooskaasaa waxaa la yidhahdaa dillu zawaal. Hadhow marka waxaad samaynaysaa markaad qiyaasayso hooskii istiwaha, markii bartamaha qoraxdu joogtay hooskii jiray waad ka goyni, inta kaliya shaygu waa inay isla ekaadaan. Marka See yeelaynaa maalan markaad qotomiso, saa markaad u qotomiso hooskiisii suu u nusqaamahay u nusqaamay u nusqaamay, intanaa soo hadhay. Soo ma aragtaan? Intanaa soo hadhay. Hadhow waxaad rabtaa inuu duhurkii dhammaaday in kale inaad ogaato. Waad istaajisay, waad qiyaastay, meeshanaad xariiqday, dilul istiwaa halkanuu ku egyahay. Hadhow xilligii marka la gaadhaad istaajinaysaa haddana. Markaad istaajiso hooskiisu halkaasuu joogaa. Hooskiisii isagu ma isla egyihiin markaad qiyaasayso, intii dilul istiwaag aha ka go soo qaad marka. Dilul istiwaagii soo dhaafi, kadibna seexi. Ma fahanteen? Waa inuu marka isla ekaado hooskiisii markaad intan dilul istiwaaga ka goysay inta soo hadhay iyo shaygu waa inay isla ekaadaan. Markaasaa waxaa la joogaa caasduurkii markaasuu dhammaaday. Marka dilul istiwaaga bacda dilli zawaal waa in isaga laga jaro oo kaa gadaashiisa marka kaa laga yimaado shay walbiyo hooskiisu markay isla ekaadaan markaasaa duhurkii u dambaysa. Ayib, sidaa waxaa tilmaamaya xadiidkii Jibriil. Nebiga sal alla alay wasalam Jibriil baa u yimid, salaad walba wuxuu ka tujiyey bilowgeeduu maalintii hore ka tujiyey, maalintii labaadna dhammaadkeeduu ka tujiyey. Duhurka markii qoraxdu zuushay buu maalinkii hore tujiyey, maalinkii labaadna wuxuu tujiyey markii shay walbiyo hooskiisu isla ekaadeen. Kadibna wuxuu ku yidhi wakhtigu labadaasuu u dhexeeyaa. Marka xadiiska Jibriil baa sidaa ku cad. Waalcasru casarkii wey, waalcasru weeye salaada labaad. Wa awalu waqtihaa waqtigeeda bilowgiisu aziyaadatu waa siyaadid calaa dilli lmithli, hooska la midka ah shaygiisii, hooska shaygiisii la midka ah wixii ziyaad markii uu ziyaado bilaabo ayaa markaasi wakhtigii casarka la joogaa. Yacni soomaynaan dhihin duhurka wuxuu ku egyahay shay kastiiyo hooskiisu markay isla ekaadaan. Ayib, isla ekaanshihii hadduu ka siyaado wax ku darsado oo shaygiiyo hooskiisii wax yar isdheeraadaanoo hoos ku dheeraado, markaasuu casarku bilaabanaya. Waa ziyaada yar markay timaado, saas way macnaha. Dilulmithliga maxaa laga wadaa? Yani shaygii iyo hooskiisii markay isla egyihiin waxaa la yidhahdaa dilulmithli, waa isla mid. Shaygii iyo hooskiisii baa isla mida. Dilligaasi markuu ka yara ziyaado waa casarkii baa bilowday marka. Ayib, sidaas waa sida hadda kitaabku inoo qoray, laakiin waxay qabaan shaaficiyadu wakhtiga duhurka iyo casarku meeluu isugu yimaadaa jira oo markaa shay walbiyo hooskiisu isla eg yahay, casarkiina waa soo galay, duhurkiina waa baxay, meelay isaga yimaadaan way macana. Ayib, wa aakhiruhu wakhtiga casarka aakhirkiisiiyo meesha ugu dambaysana fi likhtiyaari sida la doortay, fii waqti alikhtiyaar dheh, fii waqti alikhtiyaari wakhtiga doorashada, wakhtiga fiican, ilaa dilli lmithlayni labanlaabka hooskiisa inta laga gaadhayo wey. Hoos islabanlaabay oo ciddii hooska uu u ahaa isku labanlaabay wakhtigeeda inta laga gaadhayo ilaa intaana waa waqtu likhtiyaar. Wa fi ljawaazi, wa fii waqti aljawaazi bannaanida wakhtigeeda dhexdeedana ilaa ghuruubi shamsi qoraxda dhicitaankeeda inta laga gaadhayo wey waqtiga casarku. Casarku saddex waqti buu leeyahay. Waqti waa waqtu lfadiila, waa waqtu lfadiila, waa bilowga, waa shay kasta iyo hooskiisu markay intay isla ekaadaan siyaadada yar ku darmato, soo mid maa. Waqti labaad waxaa la yidhahdaa waqtu likhtiyaar. Kelimatu likhtiyaar waxaa laga wadaa bimacnaa wakhti ka fiican wixii ka dambeeya. Kelimada ikhtiyaarkana inta badan imaamka madhabka aada u isticmaala, kitaabkiisa umka iyo haddaad aragtaan wa fi likhtiyaar buu ku leeyahay, bimacnaa sida la doortay oo fiican waayo, waa laga fiican yahay laakiin sida roon, saas wey. Fii waqti alikhtiyaar, wakhtiga roon ee wakhti ka fiicanna ka hormaray, wakhti isagu ka fiican yahayna ka dambeeyo, waqtulikhtiyaar bay u yaqaanaan. Wakhtigaasina wax weeyaan waa ilaa inta shay walba hooskiisu ku labanlaabmayo, wakhtigaana waa waqtulikhtiyaar.
Oo waa tukan kartaa biduuni karaaha, soma. Waqtuljawaaz baa jira, waqti iska bannaan laakiin waxoogaa laga fiican yahay. Waa wakhtigee? Waa ilaa qoraxdu ka dhacayso. Qoraxdu markay dhacdo markaa wakhtigii waa baxay macnaha. Ayib, qoraxda ilaa qoraxda dhicitaankeeda inuu ku eg yahay salaada casarku, xadiidka nebigaa tilmaamaya sal alla alay waslam, xadiid Abi Hurayra, ninkii salaada subax hal ragcada ka gaadha intayna qoraxdu soo bixin, salaaddii subax waa gaadhay. Ninkii salaada casar ka gaadhay intayna qoraxdu dhicin hal ragcad ah, salaaddii casar waa gaadhay. Xadiidkaasaa sheegaya oo Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen. Ayib, waalmaqribu weeye salaada saddexaad, salaaddii maqribka. Wa waqtuhaa waqtigeedu waaxidun, waa hal mid. Ya soo duhurku wakhti bilow ah iyo wakhti dhammaada ma lahayn? Casarkuna saddex waqti soo ma lahayn? Maqribku isaga waa hal waqtiba, wax qaybsamo ma ah. Oo muxuu yahay? Wa huwa waqtigiisu waxa weeyaan maqribka waqtigiisu waa ghuruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda wey. Qoraxdu hadday dhacday maqrib waa soo galay. Wa bimiqdaari maa yu'adinu, iyo qiyaas wuxuu jirayaa oo maqribku sii jirayaa bimiqdaari maa yu'adinu, qiyaasta uu aadaamo mu'adinku, wayatawada'u uu weysaysto ruux, oo wayasturu uu asturo alcawrata cawrada uu asturo, oo wayuqiimu uu aqimo alsalaata salaada uu aqimo, oo wayusallii uu tukado khamsa rakcaatin, shan ragcadood uu tukado. Maqribka markay qoraxdu dhacdo wuxuu ku egyahoo wakhtigiisa dhanba ku egyahay muddada ku filan aadaan iyo dabcan aqimaad, soo ma? Aadaan iyo weyse qaadad iyo inaad dharka labisato ood cawrada asturto iyo salaadda in la aqimo, soo ma? Oo la tukado, salaadda la aqimo iyo in shan ragcadood la tukado. Muddada intaa lagu samayn karo unbuu maqrib joogaa. Muddadaa wixii ka siyaasan maqrib waa baxay, soo ma? Leanna wakhtigiibu wuxuu ku xadidayaa markan ila hoos ma jiro mogta, qoraxdii waa dhacday. Maxaa marka lagu xadidaya? Waxaa lagu xadidayaa afcaal baa lagu xadidaya, soo ma? Afcaal intaa inta la samayn karo unbuu wakhtigu joogaa. Shanta ragcadood saddex waa maqribkii, labada kalena waa labadii sunnahe ka dambaysay wa. Ha, muddada intaa la samayn karo. Oo sheekhow dadku waa kala cag culus yihiine, mid baa durba aqimi oo durba aadaami karo, durba weysaysan karo, durba muxuu ahay labisan karo, durba salaadiisa kala tuuri, salaaddii baa kala gaabanoo kala dheeroo. Ya waxay yidhaahdeen kan aad u cag culusna la fiirin maayo, ninka dheeraynahayana la fiirin maayo, dhexdhexaadkaa qiyaasta laga qaadanayo. Halkaasay ka baxeen. Ayib, marka wakhtigeedu waa wakhti cidhiidhi ah, waa dayiq. Waalmaqribu maqribkii way, waqtuhaa waqtigeedu waaxidun waa mid, wa huwa ghuruubu shamsi, bilowgiisu waa ghuruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda. Wayamtadu way markaa wuxuu sii jirayaa bimiqdaari maa yu'adinu, qiyaasta uu aadaami karo ruux, wayatawada'u weysaysan karo ama gebagabaysan karo ama qabaysan karo, wayasturu uu asturayo alcawrata cawrada uu asturayo, wayuqiimu uu aqimayo alsalaata salaada uu aqimayo, wayusallii uu tukan karo khamsa rakacaatin, shan ragcadoodna uu ka tukanayo. Muddadaasi acmaashaa lagu samayn karo muddadeedu iyo wakhtigeedu waa intaa. Ayib, qowlkaasi waa qowlka jadiidka ah fi lmadhab, laakiin alqowl alqadiim waxayna u deliishanayaan sidan markay leeyihiin xadiidka Jibriil markuu nebiga salaada baraya wakhtiyadeeda calayhi salaam, nebiga sal alay wasalam maqribka maalintii horena wakhti buu tujiyey qoraxdu markay dhacday, maalintii dambena isla wakhtigii unbuu tujiyey, ma kala duwinba. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin salaada maqribku waa hal wakhti, wakhti sii dheer maba jiraba. Madhabka Imaamu Shaafici qowluhu alqadiim ayaa wuxuu yahay maqribku inuu jirayo ilaa inta guduudka shafaqa laga waayayo, ya xawaweerta ilaa shafaqaasi qarsoomayo. Yani markay qoraxdu dhacso guduud kama muuqdo ufuqa, guduudkaa inta laga waayahayo maqribka wakhtigiisii waa jiraa, Waa qowlka qadiimka ee Shaafici waay, isagaana xoog badan, isagaana xoog badan. Sidaas daraaddeed bay rajaxayaan a'imo badanoo Shaaficiyada ka mida oo ka mid yahay alimaamu Nawawi calayhi raxmat ullah. Imaamka laftiisa kutubtiisa qaar ka mida, weliba kutubtii jadiidka ah sida kitaabkiisa Imlaha oo kale, wuxuu leeyahay xadiidka ku soo arooray meesha hadduu asaxo waan qabaa. Imaamu Nawawi marka wuxuu leeyahay xadiidku waa saxiix, Muslim iyo keyrkiibuu ku yaallaa, sidaas daraaddeed waa madhabka Shaafici buu yidhi, madhabka Shaafici waa yani waxa weeyaan waa meelaha qowlka qadiimkii ka xoog badan yahay qowlka jadiidka. Qowlka qadiimka baa ka xoog badan meeshan daliilka marka la fiiriyo, maxaa yeelay axaadiista macnahaas ayaa tilmaamaysa xadiis dhowr ah. Waqtu salaati almaqribi maa lam yagib ashafaq, maqribka waqtigiisu waa inta guduudku uusan qarsoomin waay, xadiis baa saa u caddaynaysa. Waalcishaau weeye salaada xigta, wa awalu waqtihaa waqtigeeda bilowgiisu waxa weeye idaa goortii qaaba uu qarsoomo ashafaqu guduudka alaxmaru ee guduudan, cawaweerta guduudan markay qarsoonto waay. Shafaqu waa uun guduudkaas, alaxmaruna waa uun ku sii caddaynaya. Wa aakhiruhu salaada cishe aakhirkeeduna fi likhtiyaari, fii waqti alikhtiyaari, wakhtiga doorashada, wakhtiga roon waxa weeyaan ilaa uluthi alleyli, habeenka saddex meelood meeshii inta laga gaadhayo. Wa fi ljawaazi, wa fii waqti aljawaazi, bannaanida wakhtigeeduna waxa weeye ilaa tuluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa inta laga gaadhayo athaani ee labaad, fajarka labaad dhalashadiisa inta laga gaadhayo ayaa waqtuljawaaz. Salaada cishuhu cinda Shaaficiya saddex waqti bay leedahay. Waqti waa waqtiga bilowga oo waa waqtu lfadiila, maya, waa waqtiga bilowga ah, waa waqtu bilowga ah oo waxa weeyaan waa marka guduudkaasi qarsoomo caweertu tagto. Ayib, waqtuna waa waqti alikhtiyaaro, waa waqti ka fiican wixii isaga ka dambeeya, ya waqti fiican waa. Waqtulikhtiyaarkuna waa ilaa laga gaadhayo thuluthu lleyl, habeenka niskii laga gaadhayo, waxaan u jeedaa saddex meelood meel laga gaadhayo, saddex meelood meel inta laga gaadhayo. Saddex meelood meel marka habeenka laga hadlayo, bimacnaa waxaa la fiirinayaa qoraxdu markay dhacday, waxaan u jeedaa qoraxdu markay dhacday soo habeenkii ma soo gelin, xilligaa iyo fajarku markuu dhalanayo ayaa la qaybinaya, saddex meelood baa loo qaybinaya. Annaga maalan fajarku qormuu noo dhashaa, ya shantuu noo dhashaa soo ma, shantoo daqiiqada dhiman buu dhashaa soo ma. Ayib, qoraxduna goormay noo dhacdaa? Ha, waxay noo hal saaco toddobada oo wax dhiman soo ma, soo saas ma isku dar marka saacadaha halkaa ka soo baxa ayaad marka saddex meelood u qaybinaya. Waxaa dhici karta inay noqoto 4 saac, inay noqoto uludku, waa markay noqoto 12 saac habeenku noqdo waa. Hadduu ka yaraadana 3 saac iyo waxbay noqoni markaa soo ma, ilaan saacad baa go'aysa meesha ka baxaysa, saasaa loo xisaabinaya. Wa fi ljawaazi, waqti aljawaazi, bannaanida waqtigeeduna waxa weeye ilaa tuluuci alfajri athaani, ilaa fajarka labaad dhalanayana way iska bannaantao waa la tukan karaa. Ayib, sidaasi waxaa tilmaamaya ilaa waqtigaa in la tukan karayo. Waxay u deliishanayaan xadiidka Muslim iyo keyrkii ku yimi min xadiid Abi Qataada, nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, hurdadu sideedaba gaboodfal ma keento, laakiin gaboodfalku waxa weeye waa cidda aan tukanin ilaa salaadii kale wakhtigeedu soo galo, ilaa salaadii kale wakhtigeedii yimaado ruuxii salaada ka tegey kaasaa gaboodfalay, laakiin ruux seexday oo iska nastay taa gaboodfal maaha. Marka salaada wakhtigeedu waa jirayaa xadiiska laga qaaday ilaa tii kale wakhtigeedii yimaado, oo macnaha maqribkii soo maaha, salaadda cishaha tee ku xigta soo subaxu kuma xigto, subaxu goormuu soo galaa? Fajarka labaad dhalashadiisa ilaa wakhtigaa inay salaaddii cishaha wakhtigeedii sii jirayuu xadiidku tilmaamaya, cumuumkiisa saasaa laga qaadanaya, kaasay u deliishanaya. Ayib, wasubxu subxii weeye salaada yani shanaadee u dambaysa, wa awalu waqtihaa waqtigeeda ugu horreeyana tuluucu alfajri thaani, fajarka labaad dhalashadiisa waay. Fajarka labaad muxuu inoo leeyahay? Laba fajar baa jira, yani fajar waa Oogga hore midkaan dhahno, oogga hore waa iftiinka muuqanaya oo iska cad oon ballaadhanaynin, taagmaya taagmaya. Magaala inta badan lagu korayo waxyaalaha lamaba arkaba, baadiyaha iyo markaad joogto baad arki. Yaani salaada subax intuusan waagu baryin iftiin baa ka soo horraynaya muddo ka hor. Iftiinkaasi marka waa taagmaya, samaduu isku taagaya, ma ballaadhanayo. Iftiinkaasi markuu muddo jiro waa baaba'aya. Markaasaa waxaa imaanaya iftiinkii waabarkaa imaanaya. Iftiinkaa horaa marka waxaa la yidhahdaa fajarka beenaalaha baa la dhahaa, alfajru alkaadib waa. Kan dambe ee waa salaada subax waqtigeedu ku soo gelayo fajru saadiq baa la yidhahdaa. Wuxuuna kaga gedisan yahay asagu wuxuu isku ballaadhinayaa, yani hawada, yani ufuquu isku ballaadhinaya, kadibna guduudkii baa soo raacay. Kaas wey marka fajarka labaad kaas wey. Wa aakhiruhu, salaada subax wakhtigeeda aakhirkiisu waxa weeye fi likhtiyaari, fii waqti alikhtiyaar, wakhtiga doorashada, ila alisfaari, waa ilaa caddaanshaha laga ilaa yani waxa weeyaan dhulku ka caddaanayo. Isfaarku bimacnaa ida'a wa ilaa dhulku ka caddaanayana waa waqtu likhtiyaaro, waa wakhtiga fiican, waase laga fiican yahay. Wa fi ljawaazi, wa fii waqti aljawaazi, salaada fajarka wakhtigeedu waxa weeye fi ljawaazi, fii waqti aljawaazi, bannaanida wakhtigeeduna waxa weeye ilaa tuluuci ashamsi, ilaa qoraxdu ka soo baxayso. Ilaa intaana way bannaantaho, waa la tukan karaa. Waa xadiidkii markii dhow aan sheegayna baa kutusiyo ruuxii salaada subax ka gaadhoo ka tukada hal ragcad ah intaynan qoraxdu soo bixin, salaaddii subax waa gaadhay, waa haleelay. Xadiidkaasaa ku tusay. Ayib. Faslun wa sharaa'itu wujuubi asalaati alaaatu ashyaa. Salaadda waajibitaankeeda shuruudaheedu waxa weeyaan alaaatu ashyaa'a, waa saddex shay. Salaaddu markay ruuxa ku waajibayso saddex shay waa in laga helo ruuxaas. Alislaamu, islaamnimo, oo gaalka salaadii kuma waajibayso. Maxaa laga wadaa? Waxay ka wadaan laga dalbi maayo, tukan la dhihi maayo, maxaa yeelay kamaba asaxaysaba soo maha. Laakiin aakharo salaadihii uu ka tegay waa loo ciqaabi bay qabaan, lianna alkufaara mukhaatabuuna bifuruuci shariica. Qaacida halkaasay marinayaan. Salaadaha intuu ka tegey cuquubada way u siyaadinaysaa bay leeyihiin, laakiin adduunka ilaa uu soo islaamo salaaddii laga dalbi maayo, lanna kamama asaxaysaba. Ayib, marka ruux waa inuu muslim yahay. Waalbuluuqu waa shardiga labaadee, waa inuu qaan gaadho. Hadduusan qaan gaadhin ilmaha yarka ah salaadu kuma waajibin. Rufica alqalamu can alaaa, xadiidkii Cali soomahayn iyo saxaabada qaar ka mid laga wariyey. Yani saddex qalinka waa laga kor yeelo, waxba kuma waajibaan. Ilmaha yarkaa baa ka mida ilaa uu qaan gaadho. Ayib. Waalcaqlu iyo caqligii waxaa kala gedisan shartu sixa iyo shartu wujuub. Hadda waxaan ka hadlayna waa shuruutu wujuub. Ilmaha yarkaa salaadi kuma waajibto, laakiin way ka asixi. Ya hadduu tukado way ka asixi. Ilmaha 7 jir markay yihiin salaadda amra soo lama dhih, ya 10 jirna ku garaaca. Cibaadaadku way ka asixi, xajkii wuu ka asixi, ilahay fadligiisa waay. Xajkii wuu ka asixi, cumradii way ka asixi, salaaddii way ka asixi, soonku waa ka asixi, khayraadka waa loo qori. Laakiin hadday dembi galaan ama ay dayacaan waajibaadkii loo qori maayo. Saas way macana. Marka walbuluuqu gaadhitaan, inuu qaan gaadho, waalcaqlu iyo caqligii, inuu ruuxu caqli leeyahay, waa in maankiisa iyo garaadkiisa iyo garashadiisu joogto. Hadduu maanka lumiyo wuu waashay, ama ma ahee wuu miyir daboolmay, ama ma ahee waaba ahbal waay, waa doqonnimo iyo nacasnimu ku dhashay, waxbaba ma kala garanayaba. Sidaas daraaddeed waxba laguma laha, salaadii ku waajibi mayso. Wa huwa kaasi saddexdaas shuruuda waajibkaa, wa huwa isagu xaddu takliifi, kallifidda addoonka in la kallifo xaddeeda waay. Addoonkan in la yidhahdo waa kallifan yahay oo xil baa saaran oo waajib baa laga rabaa oo waxbaa shaygaasi hadduu sameeyo waa loo ciqaabi. Takliifta iyo xilkaas shuruuddeeda waay. Shuruudaas baa shuruudu ah. Ciddii shuruuddaa laga waayo markaasi mukallaf ma aha. Wa huwa isagu xaddu takliifi, takliifta xadkeeda wey macnaha. Ayib.
Shardi kaluu ka tegay oo afaraadoo salaada shuruudeeda ka mid aho waa in ay dumarkay khaas ku tahay, waa inay dhiiggii caadada iyo dhiiggii nifaaska ay daahir ka yihiin. Haddayna daahir ka ahayn, ma salaad baa ku waajibaysa? Kuma waajibayso. Saas macana. Ayib, wasalawaatu salaadihii almasnuunaatu, halkaa wuxuu kaga soo baxay marka shuruuda salaada. Saas daraaddeed maalan ruuxa haddii uu suuxo ama la suuxiyo, dadka maalan marka obereshinada iyo qalliinada lagu samaynayo soo lama suuxiyo. Ruux baa laga yaaba maalan inuu duhurkii ilaa casarkii ilaa ceshihii uu suuxsanaadaba, markuu soo miraabo soo kaco, salaadihii ma lagu leeyahay? Ya maya, laguma laha, maba qallaynahayo. Sababtu maxay tahay? Leanna maankii baa maqnaaba. Waa manaatu takliif, takaaliifta shareecadu meesha ay ku dhacdo waa maanka joogidiisa. Maanka hadduu ruuxu lumiyo, bimacnaa takaaliiftii way ka kor qaadmaysaa macnaha, saa laga wadaa. Ayib, wasalawaatu salaadaha almasnuunaatu ee la sunneeyey khamsun waa shan. Salaadihii sunnada buu inoo galay. Salaadihii waajibka ah markuu ka soo hadlay, salaadaha sunnaha buu galay. Salaadaha sunnaha ah ee shantay hadda uu inoo sheegayo waa kuwa sunnanimadkoodu adag yahay, jamaacana in lagu tukado ay tahay. Salaadaha sunnada waa fara badan yihiin, siyaabo kala gedisanna waa loo qaybiyaa. Kuwo waa jamaaca lagu tukan, kuwo gooni gooni baa loo tukan, kuwo salaadaha waajibkay raacsan yihiin, kuwo wakhti bay leeyihiin, kuwo wakhti ma leh. Marka qayba qaybuu ka tilmaamaya. Shanta salaadood waxa weeye alciidaani, labadii ciidood, ciidulfitriga iyo ciiduladxada, midna Ramadaan ka dambayso, midna xajka dhexdiisa. Waalciidaani iyo alciidaani labadii ciidood, walkusuufaani iyo labadii madoobaasho, iyo labadii dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka, walistisqaa'u iyo roobdoontii. Shantaas salaadood mid walba baab gooniyuu ku keeni doonaa qaabka loo tukanayo, laakiin shantaasi wuxuu uhi waa sunnooyin adag, dabcan jamaacana in lagu tukaday tahay, in laysla tukado. Wasunanu sunnooyinka attaabicatu ee raacsan lilfaraa'idi waajibaadka raacsani 17 rakca, waa 17 ragcadood. Yacni wuxuu ka wadaa sunnooyinka raatibada ah ee ama salaadaha waajibkaa ka horreeya ama ka dambeeya, ha kuwaasaa la yidhahdaa yani altawaabic ama alrawaatib baa la dhahaa. Ayib, waa 17 ragcadood. Rakcataa alfajri, salaada subax labada ragcadood ee ka horraysa waa labo. Wa arbacun iyo afar ragcadood oo qabla duhri, duhurka ka horreeya. Wa rakcataani iyo laba ragcadood oo bacdahu duhurka ka dambeeya. Duhur ka dambeeya soo kuma dhihin, afarna waad ka dhigi kartaa duhurka gadaashiisa. Ha, xadiiskii nabiga waa kii ah, afar duhurka ka horraysay, afar ka dambaysa, ruuxii ilaaliyo xifdiya jannaduu galaa, iyadana waa bannaanta. Wa arbacun iyo afar ragcadood oo qabla alcasri, casarka ka horreeya. Iyadana waxaa tilmaamaya xadiidkii Cumar oo nabigu yidhi, Ibnu Cumar dheh, oo nabigu yidhi sal lla lay slam, Allah u naxariisto ruuxii salaada casar ka hor afar tukaday, iyadana waa sugan yahay. Ayib, wa rakcataani iyo laba ragcadood bacda almaqribi cala asaxiix, salaada casarka kadibna waa la tukan karaa, madhabka kama hadlayno, laakiin iyadana waa la tukan karaa, laba ragcadood waa tukan karta, nabigu waa tukan jiray sal lla lay waslam. Wa arbacun qabla alcasri wa rakcataani iyo laba ragcadood oo bacda almaqribi, maqribka gadaashiisa ah, maqribka gadaashiisa laba ragcadood oo ah, ta iyagana waa mu'akad. Ka hortii inaad laba ragcadood tukatana waa bannaanta liman shaaa. Wa alaaun iyo saddex ragcadood oo bacda alcishaai, cishaha gadaashiisa ah. Yuutiru saddexdaa ragcadood oo uu ku witrinayo biwaaxidatin mid oo minhunna saddexda ka mid a, saddexda mid ka mida waa witirkiio, waa ragcaddii tirada isdheer ka dhigaysay salaadda habeenka, tirada isdheer oo witirka ka dhigaysay. Ayib, intaasi wuxuu inooga dhigay waa salaadaha rawaatibta ah, laakiin mulaaxadada jirta waxay tahay halkan ragcad ee uu cishaha raaciyey raatibo ma aha, soo ma? Maxay tahay? Waa witirka. Witirkuna sida qaalibkaa wuxuu raacsan yahay Salaatuleylku raacsan yahay. Ilaa waxa weeyaan waa cishaha iyo labadiisa ragcadoodee raacsan, waa salaaddii faradka iyo raatibadeedii way israacsan yihiin iyagu. Markaad labadaa tukato kadib ayaad hal ragcadoo witir a tukan kartaa, ama saddex witira, ama shan, ama toddoba, adiga ama dib ka dhigo ama wakhtigaa ka dhigo, waa salaatuleyl iyo witirkeedii. Markaa dib buuna ka keeni doonaa salaatuleylka, markaa tilmaami doonaa. Ayib, hal ragcad inay tahayna xadiiska Muslim baa kutusayo, alwitru rakca min aakhiri alleyl, witirku waa hal ragcad ah, isagaa u yar, hal ragcad baa u yar, 3, 5, 7, 9, 11. Ayib, wa alaau nawaafila, saddex sunno, saddex salaadood oo sunnooyina iyaguna mu'akadaatun waa kuwa la adkeeyey. Saddex salaadood oo sunnaa oo iyagana ad adag baa jira, sunnanimadkoodu adag yahay. Salaatuleyli, salaadda habeenkii la tukado way midda koobaad, waa salaadaha sunnaha ah salaada ugu fadli badan waay, sida nebigu sheegay sal lla alay wasalam, marka faradka laga tago salaad la tukado sunnaha waxaa ugu fadli badan salaatuleyl, saas way macnaha. Waxaana la yidhaahdaa markaad cishaha tukatay labadiisa ragcadoodee raacsan wixii ka dambeeya ilaa waagu ka baryo salaad subax waqtigeeda laga gaadhaya inta u dhaxaysa salaadaa tukataa salaatuleyl la dhahaa. Witirkana maxaa la dhahaa? Witirku waa salaada tirada isdheer ku dhammaanaysa. Hadday hal ragcad tahay waa hal ragcadoo witir ah, ya hadday saddex wada socoto tahay saddexduba waa wada witir. Hadday shan tahay shantuba waa wada witir, leanna way wada socdaan sooma, hal ragcad bayna ku dhammaanayaanoo tira isdheera. Witirkuna kaas waa salaatuleylkaas buu ka mid yahay, ama keligii buu noqon karaa. Ayib, wa salaatu duxaa, salaaddii barqinka waa. Ta labaadna waa salaada barqinka la tukado, iyaduna waa midii uu nabigu sal lla lay slam Abu Hurayre u dardaarmay, xadiidka Bukhaari iyo Muslim, laba ragcadood oo barqinkii ah ha ka tegin buu ku yidhi, saasuu u dardaarmay. Ayib, nabiguna sal alla alay wasalam maalintii uu Maka furtay buu tukadayo 8 ragcadood buu nabigu tukaday sal alla alay waslam. Ayib, Ummuhani binti Abi Taalib siday warinayso xadiidka Bukhaari iyo Muslim sidoo kale. Marka sidaas weeyaan salaada duxada. Waxaa iyadana la tukadaa qoraxdu markay wax yar soo kacdo, intay soo baxdo wax yar soo kacdo, taqriiban soo bixitaankeeda shuruuqa marka 10 daqiiqiya laga joogo meelahaas 15 daqiiqiya oy soo kacda laga bilaabo ilaa zawaalka laga gaadhayo yaa la tukanaya. Tiradeedu marka waa ya laba ragcadood baa u yar, ya sideedna waa u badan tahay. Kutubta shaaficiyada Minhaajka iyo Rawdaha iyo Nawawi 12 baa u badan buu yidhi, laakiin badankood waxay leeyihin sideeddaa u badan. 12-ka xadiiskeedu waa daciif, laakiin sideedda yaa xadiidka Ummuhaani loo daliishadaa. Wa salaatu duxaa waxayse u fadli badan tahay wakhtiga ay qoraxdu kululaato oo dhulka iyo carrada kululayso oo dadka noolaha lugta jilicsan oo dhan ay cagagubiyoodaan, soo ma? Waa kii xadiidku ahaa nabigu sal lla lay slam dhihi jiray salaatu alawaabiin xiina tarmudu lfisaal, yaani nirgaha yaryarkaa markay cagagubiyoodaan oo dhulku kululaado, xilligaa weeye xilliga salaada dadka Ilaahay u noqda, salaadoodu waa xilliga, xilligaasay ku fadli badantah. Wa salaatu taraawiixi weeye salaada xigta salaada taraawiixda. Salaatu taraawiix ayadana waa salaatu leylkii oo ramadaanka laysla tukanayo waa xilliga ramadaanka la gaadho salaaddii salaatuleylka ahayd oo si wada jir oo jamaaco loo wada tukanaya salaatu taraawiix la yidhahda. Salaatu taraawiixna waxaa loogu bixiyey markii afar ragcadood la tukadaba waa la nasan, istiraaxa la qaadanaya, meeshaasaa laga soo qaatay, xoogaa waa loo yara nasan, afarta kale haddana loo istaagaya macnaha. Ayadana muxuu ahaaye xadiista nebiga sal lla lay slam baa kutusaysa, waynu naqaana iyada, waaba tukanaaba. Shaaficiyadu salaada taraawiixda waa 20 ragcadood iyo 3 witir ah, saasay qabaan. Waxayna u deliishanayaan Cumar markuu dib u soo nooleeyey salaada taraawiixda, waxay leeyihiin 23 ragcadood buu amray, 3 witira iyo 20 salaadu taraawiix.
Aharkaasi Cumar ma ka sugan yahay? Dood baa ka jirta. Qaar waxay leeyihiin ahar kalaa jiro 10 muxuuha 11 ragcadood baa sugan, kan 20-kuna waa daciif. Qolana kanay sugayaanoo waxay yidhi may Cumar kanaa ka sugan. Xadiid marfuucase ma laho, xadiid marfuuca ku soo aroori laakiin isagu waa daciif, ma sugna. Marka aharkaa Cumarun haddii wax loo helo la xoojiye mooye, 20-ka ragcadood min xayu daliil way iska bannaan tahay haddaad doonto 20 ka badi. Sideedu salaadda taraawiixdu cala asaxiix waqti ma leh, waqti go'an ma leh. Waxaan ujeeda waqti ma leh, waxaan ka wadaa yani tiro go'an ma leh cala asaxiix. Sida fadliga badan waa 11-ka ragcadood ama 13, laakiin kuma xidhna bilijmaac, bilijmaac tiro ma leh. Haddaad doonto meeshaad doonto gaadhsii, laakiin waxa la isku haysta waxa weeye war tiro go'an oo nas lahayn ma la laazimi karaa? Tiro go'an 20 uun oo nas lahayn ma lagu taqayudi karaa? Ilan taasi waxay u baahan tahay daliil, waxay u baahan takhsiis bay u baahan tahay soomaa, waa untaa doodu, laakiin in la badin karo la wadi karo taa iyadu dhib male. Nacam, saas daraaddeed fuqahada madaahibtu midba meel ku dhuftay, mid yidhaahda 30 iyo dhowr, mid yidhaahda 40 iyo dhowr, Imaam Shaafici uu yidhi 20, laa ba'sa, howlahaasi layskuma dhibo, wax dhibaataa male. Ayib, hada billahi tawfiiq, wsala allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wala ali wasaxbi waslm. Ya 50 ah, 15 minute ma haysan. Ayib, haddaan 15 haysan aan ku darno inta. Wa sharaa'itu salaati, salaada shuruudaheedu qabla adukhuuli intaan la gelin fiihaa salaada dhexdeeda khamsatu ashyaaa waa shan shay. Ya wahe shaqo bilaabay miya? Shaqada 10 daqiiqo dib u yaro dhig. Wa sharaa'itu salaati, salaada shuruudaheedu qabla adukhuuli intaan la gelin fiihaa dhexdeeda khamsatu ashyaaa waa shan shay. Shan shay baa sharti ah salaadda intaadan gelin inaad soo diyaariso. Maxay tahay? Tahaaratu alacdaa'i, xubnuhu inay daahir ka yihiin min alxadai, xadadkii inay daahir ka yihiin. Xubnaha jidhku waa inay daahir ka yihiin xadadkii. Waa xadadkee? Ya min alxadathi alasghari waalakbar, labadaba waa inay daahir ka yihiin xubnuhu. Kow, waase goorma? Waa markaad kari karto. Haddaabaad waxaad ku dahaaro qaadataba weydo, maxaad samaynaya? Ya faaqidu tahuurayn baa la dhahaa. Carrana ma haysid, biyana ma haysid, wakhtigiina waa soo galay, ish tusawi? Ya waa tukan. Faaqidu tahuurayn, intaasaaba tabartaada, fattaquu llaha ma stadactum. Markaa ha laga doodo talow ma soo celin doonaa mise ma soo celin doono, dood dambe waa inoo dambaysa, laakiin tuko horta. Ayib, wannajasi, xagga horay ku xidhanta. Dahaaratu alacdaa'i, xubnihii waa inay daahir ka yihiin min alxadai, xadadka waa inay daahir ka yihiin. Wannajasi, nijaasadana waa inay daahir ka yihiin, nijaasna waa inay daahir ka yihiin. Allahuma intii yartaee la cafiyey mooye. Nijaasada maxaa la cafiyey fi lmadhab? Ya dhiig yar iyo malax yar iyo dhacaan yar iyo soo maarta, intaa la cafiyey mooye intii kale waa inaad jidhku daahirka iyo xubnuhu. Wa satru lcawrati weeye shardiga labaad, cawrada in la asturo bilibaasin dhar lagu asturo daahirin oo daahir ah. Intii cawrada ahayd waa inaad qariso, dharka aad ku qarinaysana waa inuu yahay dhar daahir ah. Saas way macana. Cawrada raggu shaaficiyada agtoodiiyo in badanoo madaahibta ka mid oo ku raacsan, cawrada raggu waxa weeye waa lowga ilaa xudunta inta udhaxaysa. Cawrada dumarkuna waa jidhka oo dhan marka laga reebo wejiga iyo kafaynka. Intaa marka waa in maro daahira lagu asturo. Haddii aad asturi weydo, bimacnaa salaadaadu ma asaxaysa. Waalwuquufu weeye shardiga saddexaad, inaad istaagto, ruuxu istaago calaa makaanin meel inuu istaago daahirin oo daahir ah. Meesha aad ku tukanaysana waa inay daahir tahay. Haddii jidhkaaga qaar ka mida ama maradaad ku tukanaysay qaar ka mid ah ay nijaasadii taabanayso dhulka taallay, ya markaasi salaaddu ma asaxayso.
Marka meeshaad ku tukanaysana waa inay meel daahira tahay. Waalwuquufu istaagid calaa makaanin meel la istaago daahirin oo daahira. Waalcilmu weeye shardiga kale, ogaansho bidukhuuli lwaqti, wakhtigii inuu galay waa inaad ogtahay. Markaad salaadda tukanayso waa inaad ogtahay salaadda wakhtigeeda inuu soo galay. Adigoo iska malmalaynahay, talo ma soo galay, waxbaa ka laaban, wakhtigii ma la gaadhay, lama gaadhin, shakisanoon ogaanin haddaad gasho ma ansaxayso, leanna shardi baa maqan. Waa inaad og tahay in wakhtigii soo galay si aad ku ogaataba. Waalcilmu ogaansho bidukhuuli lwaqti, wakhtiga gelitaankiisa waa inuu ruuxu ogaado. Waistiqbaalu lqiblati iyo qiblada ujeedsigeeda, inuu ruuxu qiblada u jeedsado, qiblada qaabilo, intaasuba waa sharti. Oo haddaad qiblada dhinac kale uga jeedsato salaadaadu ma ansaxayso. Ayib, shardi waxaa laga wadaa bimacnaa waa shay lagama maarmaan ah, laakiin salaada gudaheeda aan ku jirin. Intaan salaada la gaadhin bay tahay inaad soo diyaarsato oo aad soo diyaar garowdo. Shardi baa la yidhahdaa, lagamana maarmo. Haddii la waayo cibaadadii maba ansaxaysaba. Waxaa ka gedisan rukniga, arkaan buu inoo keeni doonaa. Rukni maxaa la yidhaahdaa? Asagana cibaadadu kama maarantoo la'aantii way jabi, laakiin isagu cibaadadu ku dhex jiraa, soo ma? Faatixada akhrinteedu waa rukni, rukuucdu waa rukni, sujuuddu waa rukni, laakiin inaad soo weyse qaadato markaad istaagayso qiblada qaabisho maxay tahay iyadu? Waa sharti, leanna waa ka baxsan yahay. Labadooduba waxay ka midaysan yihiin lagama maarmo, cibaadaduna la'aantood ma asaxayso. Ayib, ruknigii shardigu waa ka midaysan yihiin. Wayajuusu waxaa bannaan tarku lqiblati, qiblada in laga tago, fii xaalatayni, laba xaaladood. Soo shardi kama dhigin qiblada waa inaad u jeedsato. Laba xaaladood qiblada ujeedsigeeda waad iskaga tegi kartaayo dhankaad doontaad u jeedsan kartaa. Waa labadee xaaladood? Fii shiddati alkhawfi, cabsida daran dhexdeeda, markay cabsi daran jirto. Maalan dagaal baad ku jirta, dagaal baad ku jirtaa ama baqdin kalaaba ku haysa. Qiblada haddaad u jeedsato ood aad xaggaa uun iska fiiriso ood qiblada xaggeeda u jeedsato, waxaad ka yaabaysaa in lagu dilo. Marka adiga oo dhankaa doonto u jeedtaad tukanaya, dhankii duruuftu kugu qasabto ayaad markaa u tukanaysaa. Fain khiftum farijaalan aw rukbaana, haddaad baqdaan idinkoo gaadiid saaran iyo idinkoo lugaynayaba tukada. Muxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, muxuu ku fasiray? Wuxuu yidhi mustaqbilii alqibla aw hayru mustaqbiliiha, ama idinkoo qiblada u jeeda ama idinkoo ka sii jeeda, kayfa maa amkana. Marka qaarkood baa dagaal ku qabsanayaayo, dagaalkii bay salaaddu ku soo gelaysa, adigoo xabadda rida madaafiicda tuurahay oo diyaaradda eryahay ya oo muxuu ahay dabaabadda iyo muxuu ahay hawsha kala tuurahay, haddana salaadda iska tuko. Yaaba kansha u hayo waa loo heli. Mararka qaarkood bay macnaha kolba say kuu qabato, salaadba say kuu qabata loo tukadaa, sooma? Markaa marka qiblada waa laga jeedsan karaa, waa ruqso. Wa fi nnaafilati, salaada sunnada dhexdeeda oo fi safari, safarka dhexdiisa ahaatay, cala alraaxilati, gaadiidka korkiisana lagu tukanayo, ayadana qiblada waa laga jeedsan karaa. Yacni salaaddu waa sunna kow, safarna waa too socotaa tahay, gaadiidna waad saaran tahay. Intaa haddii la helana adoo gaadiidkaaga kor saaran oo hashaada kor saaran oo gaadhigaaga saaran ya oo diyaaradaada saaran ayaad isaga tukan dhankaad u jeedo. Saas macana. Leanna wax weeyaan nabiga sal lla lay slam sidaas yeeli jiray, dhankay ula jeedsataba waa tukan jiray. Ayib, gaadiidba ma saarinaya, waan socdaayo, waan lugaynaya, laakiin safar baana cala araaxila buu yidhi. Haddaan lugaynaya ka war, anoo lugaynaya ma tukan kara? Min baabin awlaa bay leeyihin. Haddiiba hasha korkeedii waad ku tukan kartaa lagu yidhi, lug oo dhulkiiba joogtabaa ka sii xag jirsan bay leeyihin. Marka adoo lugaynahaya waad iska tukan kartaa salaadaada, waad iska wadan kartaa adiga oo socoto oo lug ah, sidaasay leeyihin. Ayib, hadda waxaa la mid ah xaalaat likhtiyaar buu ka hadlaya, xaalaat lidiraar, salaada waajibka lafteeda marbay dantu kallifi in aad qibladii u jeedsan kari weydo, soo ma? Markaasoo kale waa macfi, marka waa lagaa cafinaya. Waa goorma? Maalan gaadiid baad saaran tahay, lagumana istaajinayo, soo ma? Bas baad saaran tahay, diyaarad baad saaran tahay, adugu ma istaajisan kartid, salaaddii baad soo gashay, qiblo uma jeedsan kartid, maxaa samaynaya? Ya dhan alla dhankay kuula jeedo, dhan alla dhankaad u jeeddo u tuko.
Salaadda waqtigeeda ha dhaafin. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.